Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono oo aynu kaga hadli doono dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka socday ilaa iyo maqribnimada caawa ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dagaalkan oo dhowr jiho ka socday ayaa waxa ee wararku ay sheegayaan in khasaare kala duwan halkaasi uu ka dhashay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in saraakiil ciidan ay maanta kaga geeriyoodeen dagaalkaasi, halka dhimashada askartuna ay tiro xaddigeedu badan yahay ay soo warinayaan dadka deegaanka. Deegaanadii lagu dagaalamay ayaa hadda gacanta ku haya. Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gabalkana furo si ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedkeeda maanta waxaa ka dhacay dagaalkii ugu khadhaadhaa, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada labada dhinac waxaa la sheegay inay gaadhayso ilaa iyo 30-meeyo, iyadoo dhaawacyadana la gaadhsiinayo ilaa iyo 70, sida ay sheegahayaan baha caafimaad ama isbitaalada labada dhinac. Dhaawacyadan ayaa la sheegay in la kala geeyey magaalooyinka Laascaanood ilaa iyo Burco iyo Oog iyo sidoo kale magaalada Garowe, oo ah labada dhinac ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday 9-kii subaxnimo markii ay saacaddu ahayd, sidaasina ay isku difaaceen. Dagaalka ayaa markii hore ku bilowday madaafiic la isku adeegsaday oo ay labada dhinac isku adeegsadeen, balse laakiin dagaalku waa isbedelay oo xaaladdu way sii adkaatay, faraha ayaana la isula tegey. In ka badan 7 saacadood oo xidhiidha ayuu dagaalkani maanta ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Dhinacyada uu dagaalkani ka dhacay waxay kala ahaayeen dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhinaca bari oo magaalada Laascaanood. Dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood oo ah marin muhiim u ah ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee maamulka Somaliland ayaa ciidanka SSC Khaatumo waxa ay isku dayeen in gebi ahaanba ay waddadaasi ay jiraan. Wararku waxa ay sheegayaan deegaanadii saaka ama goobihii ugu horreeyey ee dagaaladu ay ka bilowdeen inay si kooban ay gacanta ay ugu dhigeen ciidanka SSC Khaatumo, balse laakiin dhinaca kale waxay wararku sheegayaan inaysan si buuxda waddadaasi ayna u jarin oo ayna u suurtagelin. Ciidamada Somaliland dhinacooda waxaa la sheegay deegaankaasi inay aad u difaacayaan, maadaama ay saldhigga Gooja Cadde ay marin muhiima u tahay. Deegaankan iyo dariiqan ayaa ah meesha dhaawacyada ciidamada Somaliland iyo meydadka laga daabulo. Sidoo kale dariiqan ayaa ah dariiqa keliya oo u furan ciidanka Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde, halkaasi oo sahayda iyo sidoo kale hubka ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ay u soo maraan. Muhiimadda ay u leedahay ciidanka SSC Khaatumo ayaa ah in gebi ahaanba la godoomiyo saldhigga Gooja Cadde oo inta badan dhibaatooyin xooggan laga gaadhsiiyo magaalada Laascaanood, maadaama hubka culus ee Somaliland uu halkaasi yaallo, waana meesha inta badan duqeynta shacabka reer Laascaanood lagu xasuuqo ay ka soo dhacaan. Haddaba muhiimadda labada dhinac ee deegaanka galbeedka magaalada Laascaanood ayaa ah muhiimad labada dhinacba ay si weyn ugu dagaalamayaan. Ciidamada Somaliland haddii laga qabsado waddadan oo gebi ahaanba la jaro, waxay u tahay gebi ahaanba soo afjaritaanka godka Gooja Cadde iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya in ka badan 8 bilood, halka dadka deegaankana ay dhibaato u tahay inay waddadaasi ay sii furnaato, maadaama ay tahay marinka keliya ee ciidamada Somaliland ay u soo maraan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka iyo saanadda iyo sidoo kale saadka. Labada dhinacba waxa ay isku dayahayaan siday u xaqiijin lahaayeen ahdaftooda oo ay ka mid tahay in ay ciidamada Somalilandna ay difaacaan dariiqaasi, halka ciidanka SSC Khaatumana uu doonayo gebi ahaanba sidii uga takhalusi lahaa joogitaanka ciidamada Somaliland oo dhibaatooyin fara badan ka geystay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Wararku waxa ay sheegayaan dhimashada ciidamada Somaliland inay ku jiraan saraakiil qaarkood ay darajadoodu ay gaadhsiisan tahay korneylo, halka gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare oo saraakiilah ay ka mid yihiin ciidamada Somaliland maanta uga geeriyooday dagaalka SSC Khaatumo ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood. Inkastoon si madax bannaan loo xaqiijin karin goobta dagaalku ka dhacay iyo magacyada saraakiishan, haddana wararka ka soo baxaya dhinacyada ayaa la xaqiijinayaa in ciidamada Somaliland saraakiishaasi ay kaga geeriyoodeen. SSC Khaatumo marka laga reebo in duulaan lagu soo qaaday iskana difaaceen, waxay sheegeen sidoo kale in gaadiid dagaal laga gubay ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland oo dhankooda war ka soo saaray waxa ay sheegeen in ciidamo.
Huwana oo ay ku sheegeen Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland inay dagaal ay ku soo qaadeen. Warkan oo ah ku ay 8dii bilood ee lasoo dhaafay maalin kasta oo duulaan lagu soo qaado shacabka reer Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan looga dhawaaqay magaaladaasi ay sheegi jireen. Dhegaha ummadda Soomaaliyeed iyo kan caalamka midna kuma cusbo inay Somaliland tidhaahdo Laascaanood Al-Shabaab ayaan kula dagaalamahaynaa iyo Huwan iyo Puntland ayaan kula dagaalamahaynaa, laakiin xaqiiqada jirta ayaa taa ka fog. Waxayna xaqiiqadu tahay in shacabka reer Laascaanood oo 8 bilood ka hor duulaan gardarro ah lagu soo qaaday, ilaa iyo maantana duqayn aan kala sooc lahayn in ka badan 250,000 oo qoys oo ku dhaqnaa magaaladana ay ka barakaceen, in maalin kasta ay duulaankaasi dhinaca Somaliland uu ka iman hayo. Dadka deegaanka oo dhowaanahan iyaguna ku jiray diyaargarow xooggan ayaa waxa ay ku doodahayaan in gebi ahaanba joogitaanka Somaliland inay ka saaraan deegaanadooda. Maamulka cusub ayaa ballan qaaday kadib geeridii xanuunka badnayd ee abwaankii caanka ahaa Abwaan Jaamac Kadiye dhowaan ay ku dishay Somaliland magaalada Laascaanood inay u soo aargudi doonto gebi ahaanna ayna sii dhowran doonin godka Gooja Cadde iyo ciidamada Somaliland. Dagaalka maanta dhacay ayaa sababay khasaaraha isugu jira dhaawaca iyo dhimashada labada dhinac. Maqribnimadii galabta ayuu isla soo gaadheen dagaalka labada dhinac. Welina waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu mar kale halkiisaasi kasii soconayo, maadaama taliska dhiigicabka ee Muuse Biixi uu dhowaan sheegay in xuduud Ingiriis uu soo xidhayo, sida uu hadalkiisa u dhigay, taasi oo wacyiga meesha ka jira iyo sidoo kale damaca dadka deegaanka oo ah in gebi ahaanba deegaanadooda ay ka saaraan ee maamulka Somaliland ee gooni ugoosadka 30 iyo dhowrta sano soo waday, balse laakiin ay sida weyn u fashiliyeen jamaahiirta SSC. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa ah kii ugu kululaa ee maalmahan dhacay, maadaama dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo goosgoosa, kaasi oo inta badan u badnaa duqayn iyo madaafiic ay labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Dagaalka maanta ayaa laakiin kow adkaa kaasi. Dhinaca bari ee magaalada Laascaanoodna sidoo kale maanta dagaalku meelaha uu ka dhacayay ka mid ahayd. Dhowr jiho ayuuna dagaalkani maanta ilaa iyo afar jiho ayay si adag ugu dagaalameen labada dhinac. Marka laga reebo in deegaanada qaarkood ay ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood oo ah marinka muhiimka ah ee sida weyn Somaliland ay u difaacayso, halka dadka deegaankuna ay si weyn u danaynayaan in gebi ahaanba dariiqaasi la jaro, waana meesha keliya ee laga go'doomin karo ciidamada Somaliland, waana halka dariiq ee u furan. Deegaankaasi waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah waddada ee dhinacaasi uga timaada Gooja Cadde inay qayb ahaan ay gacanta ay ku hayaan. Deegaanada kale iyo goobaha kale ee lagu dagaalamay iyo wararku waxa ay sheegayaan in meelihii ee lagu dagaalamay ama halalkii ay kala joogeen ciidamada labada dhinac ay weli ku kala sugan yihiin. Haddaba wixii ka soo biira dagaalkaasi culus ee magaalada Laascaanood maanta ka qarxay ee qaatay in ka badan 7 saac oo xidhiidh ah, wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid ah ku kulmay, nabaadiin.